Ma ogi hadda inay ay maalmihii ugu soo dambeeyeen magaalada soo degeen, laakiin aniga saan u aqaano intaas magacaa soo sheegtay waa dadaan si fiican u aqaano. Markii iigu dambeysay midkood magaalada mid degana aniga kama ma u garanayo.
Waa gartay, waayahay. Waxaa kaloo jiray, Ilhaan, waxaan rabaa qaybtan aan ka baxno, qaybaha kale aanu galnay. Waxaa kaloo jirtay arrin kale oo muhiim ahayd. Maraad meel ka khudbeynaysay ayaa waxaa tiri dadka Soomaalida kala qaybinaya, hadalkaas oo kale, kuwaas oo kale annaga guryaha waa noo joogaan. Maxaad adigu ula jeeday marka hore arrintaas?
Hadda waa dad xaq ay ku tahay in uu u dagaaltamo dadka dhiban, dadka Falastiin ku nool, especially dadka Gaza ku nool. Waa dad haddee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanadyo ilaa iyo 48, 1948 dusha laga saarnaay oo dhulkoodii laga qaadanayay, la dilaayay. Marka waan ku qasbannahay haddaan bini aadan nahay in aan xaqa ka hadalno oo aan dhahno ma wax fiican ma aha.
Waxaan ognahay Somaliland inay muddo dheer baadi goobaysay inay ictiraaf hesho. Meelaha hadda ay dacwadooda iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah. Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka sida bareerka cad ugu ololeynaya, iyo gurubyo kale oo Heritage ku jira laftigooda iyo shakhsiyaad kale. Aragtidaadu waa maxay ku saabsan marka hore ololahaa siduu u socdo? Waxaad kala socotay ma jirta? Jacaylku ma indhala yahay mise indhuu leeyahay?
Badanaa wuu indhala yahay.
Inta badan waxaa ma arko. Waayahay, dadku markay ay tviyada kaa daawanayaan iyo marka ay live ku arkaan si kala duwan bay ku qiyaas ku qiimeeyaan. Maxaa kala kulanta arrinta?